Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa maanta xadhigga ka jaray mashruuca biyogelinta magaalada Goday ay ku baxday lacag ka badan 475 milyan oo bir, waana mashruuc ugu weynaa abid dhinaca biyaha ee laga hirgeliya deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo munaasabadda xadhigjarka ka hadlay ayaa sheegay in mashaariico kala duwan ay ka wadaan magaalada Goday iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida.
Dhinaca horumarka markii aad la eego isbeddelka kadib, runtii waxaa la odhan karaa bilow fiican baa jira. Bilowgaa fiican wuxuu ka jiraa dhanka biyaha, sida aad arkayseen maalmahan, wuxuu ka jiraa dhanka jidadka miyi iyo magaalaba, wuxuu ka jiraa dhanka caafimaadka, wuxuu ka jiraa dhanka waxbarashada, wuxuu ka jiraa dhanka guryeynta. Laakiin markaad eegto halka aan ka soo qaadayna bulshadu runtii iyo meelaha deegaanada innaga inala midkii ay joogaan, runtii waa wax ku taallo leh inaynu maanta waxyaalihii asaasiga ah ee biyo iyo caafimaad iyo iskuul iyo ay waxyaalo maaragtay loo damaashada inay noqdaan, waa wax ku taalo leh. Waxay ahayd shacabkan inuu helo nolol ka ballaaran intaa dhinaca horumarka oo ah inuu warshado ay helaan, industrial parks inaan helay ahayd, airport inaan helay ahayd, howlo waaweyn oo noocaasa runtii oo nolosha dadka si ka ballaaran sidan u bedeli lahayd ayay ahayd inaynu maanta aynu hiigsano. Insha Allah haddii aan dadaalo waan gaari doonaa. Waxay xukuumaddu xoogga saartay horumarinta magaalooyinka oo aad aragteen in magaalooyinka qaarkood bilow fiican uu ka jiro, kuwa waa lasii xoojin doonaa. Dhanka biyaha haddii oo maanta mawduuca aan hayna aan eegno, waxaa sanadka dambe qorshaha ku jira in sidan oo kale mashaariic waaweyn kuwan la muga ama ka weyn loo qabto magaalada Jigjiga wada tihiin, in maadaama xaggii waddooyinka xoogga aan saarnay miisaaniyad ahaan, in xaggii biyahoo kale xilligii jilaalka hadda ay baahi ka jirtay, si jilaalkan jilaalkiisa aan tiyo kale noogu dhicin, inaan magaalada Jigjiga biyaheeda xoogga saarno. Isla shirkadda maanta mashruucan gacanta ku haysa ayaa heshiis la geli doonaa muddo aan fogeyn si ay u bilaabaan dhammaystirkii biyaha magaalada Jigjiga. Waxaa iyaduna sidoo kale bilaabi doontaa Qabri Bayax, Dhagax Buur, Wardheer oo ka mida ugu yaraan ilaa 15 magaalo oo biyogelin loo samayn doono.
Mar kale Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, uu ka hadlayay dhinaca doorashooyinka ee la filayay inay dhowaan ka dhacdo dalka Itoobiya, ayaa sheegay inuu xisbiga Barwaaqo soo sharaxay xubno lagu kalsoonaan karo, islamarkaana aqlabiyadda ugu badan ku leh shacabka deegaanka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay inay mar walba ku guulaysan doonaan doorashada la filaya inay ka dhacdo guud ahaan dalka Itoobiya deegaanka Soomaalida. Si gaarana wuxuu sheegay inay iyagu kaga guulaysan doonaan asxaabta la tartamasa deegaanka Soomaalida.
Tabashooyinka dhanka ay ka qabaan ururadu mucaaradku ee soo dhaweysay golaha doorashooyinku, ama gar ha ahaadaan ama yaan gar ahaanin, awood bay u leedahay, waan soo dhaweynaynaa. Annaga xagganaga waxaana saaran in shacabkanagu sidii ay noo dooran lahaayeen iyo barnaamijkii siyaasadeed nagu dooran lahaayeen aan la nimaadno. Waxaan 100% ku kalsoonahay musharaxiintii xisbiga Barwaaqa uu soo dhigay si aqlabiyad ay ugu guulaysan doonaan doorasho kastoo la qabto.
Magaalada Goday ee caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida ayay shacabkeedu ka cabbi jireen biyaha Webi Shabeelle oo dhoobo ah, biyahaasi u adeegsan jireen gawaadhi dameero. Waa sida uu sheegay Ugaas Maxamed Ugaas Maxamuud Qani.
Dadka kor degan waxay, madaxweyne, ku noolaayeen dameer, biyo dameer uu qaado ayay ku noolaayeen. Tuubooyinka wax yar baa waktigii Xayla Salaase waktigiisii biyihii la geliyey qoysaskii haystay intiiba haddaa la waayey. Iska dhaaf wax kale, wax loo geliyey iska dhaafa, Xayla Salaase intii yarteeda u geliyey yaa, madaxweyne, la waayey oo dadkii dameer bay u wada noqdeen iyo baabuurro waxoogaa biyay u noqdeen. Dadka Goday maanta way ku ducaynayaan, dowladdeenna federaalkay u ducaynayaan, dowladdeenna federaalkay u dacweyn ayay u dacwoon ayay u ducaynahayaan. Maasha Allahu, aad baan ii soo dhawaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Mashruucani laba weji buu qorshihiisa ku salaysan yahay. Qorshihiisa koowaad oo muddo 10 sana ah waxaa loogu talagalay inuu u faa'iideeyo dad dhan 107,000 oo ruux inuu u faa'iideeyo. Wejigiisa labaad oo asagoo shaqo badan u baahanin lasii ballaadhin karaana, 10 sano oo kaloo cimriga lagu sii dari karaa, wuxuuna kabargarayn karaa dad dhan 145,000 oo ruux.
Mashruucani waxaa iska kaashaday xafiiska biyaha dowladda deegaanka Soomaalida, Bangiga Horumarinta Afrika iyo Sanduuqa Horumarinta Biyaha Itoobiya, waxaana hirgelintiisa gacanta ku haysay shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha. Shucayb Obsiye, Horn Cable TV, magaalada Goday.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.